Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waay, asalaamu calaykum ardayay. Waa macalin Taarix Ibn Carab oo idin bixinaya maadada geographiga, gaar ahaan form one-ada. Waxaynanu ka hadli doonaa ama aynu qaadan doonaa oo the last chapter ama chapterkii inoogu dambeeyey oo ah, saad ciwaankaba ku aragtaan, weather. Waxaynu ka warrami doonaa markaa waa chapter 6 oo markaasi khuseeyo weatherka. Waxaad halkan ku arki doontaan waa lesson objectiveski ama waxyaabaha la doonayo markaasi ardaygu inuu fahmo markaasi markaynu ka warramayno muxuu ahay chapterkan. Waxaa inoogu horeeya define weather. Waxaynu define garayn doonaa ama aynu qeexi doonaa waxa uu yahay markaasi ereyga weather. Laba, identify the elements of weather. The elements of weather. Waxaa kaleynu arki doonaa elements of weather ayaynu eegi doonaa wuxuu isaguna yahay. Number three, analyze and interpret data of a weather condition. Waxaa kaleynu eegi doonaa qaabka loo markaasi ururiyo loogana xisaabiyo waxaa loo yaqaano markaasi ama loo interpret gareeyo, loo soo jeediyo datada markaasi khusaysa weather conditionska or ama weather elementska. By the end waxaynu eegi doonaa markaasi in explain garayn doonaa the instruments of a weather markaasi maxay ama used weather instrumentska ama qalabka la adeegsado markaasi weatherka, waa instrumentska ayaynu arki doonaa iyadana. Weather maxaynu eegi doonaa what is the weather, muxuu yahay weather ama waxa loo yaqaano cimilo gooreed ama waxa loo yaqaano cimilo gooreed. Waxay ardaydu inta badan isu yaro qaldaan marka laga hadlayo weather iyo climate. Climate iyo weather farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya wuxuu yahay weatherku waxay ka hadashaa xaaladda maalin leh ee markaasi meel ayay ka warrantaa, halka ay cimiladu markaasi ka warranto ama ay tahay xaaladda maalinle oo la ururiyey muddooyin sanada ah. Marka innaga waxa halkan inoogu qorani waa weather. Weatherka maxaynu ku qeexaynaa? Waayo, weather is the daily atmospheric condition of a place, daily atmospheric condition of a place at a particular time. Halkan waxaynu ku arkaynaa atmospheric condition waa xaaladda maalin leh ee uu markaasi ku sugan yahay markaasi gibilku, xaaladda maalinle ee uu gibil ku sugan yahay. Atmospheric condition waa maxay? Ma xaaladaha maalinle ee uu gibil ku sugan yahay. Tusaale ahaan, markaan leenahay maanta ma roob baa jira, maanta ma waxa weeyaan heerkulku miyuu sarreeya, maanta ma dabaylaa jira, that's atmospheric condition. Kuwaasaa xaaladaha markaasi uu gibilku uu markaasi ku sugan yahay, iyadoo markaasi laga warramayo weliba at a particular time. Sidoo kale waan odhan karaa waa day to day atmospheric condition of place na waynu odhan karnaa. Haddaba the scientific study, markaasi barashada cilmiga scientifica ee ka warramaya weatherka, is called, waxaa la yidhaahdaa meteorology ayaa loogu yeedhaa. Barashada markaasi cilmiga weatherka maxaa la yidhaha baa dhow lagu odhan, is called for what? Meteorology. Haddaba the conditions, xaaladaha, of atmosphere, gibilka, are determined, waxaa markaasi go'aamiya, by the elements of weather. Elements of weather, elements of weatherka markaasi go'aamiya. For example, waxaa ka mid ah haddaba elements of weatherkaasi go'aaminaya markaasi maxay ama determine garaynaya atmosphere-ka, waxaa ka mid ah number one, sunshine, oo ah markaasi ilayskii qoraxda. Temperature waa heerkulkii. Humidity waa huurkii ama qoyaankii hawada. Cloud cover waa daruurihii markaasi ku dahaarnaa markaasi cirka. Precipitation waa da'aagii. Iyo atmospheric pressure, cadaadiskii hawada, iyo winds oo ah markaasi dabaylihii. Okay, halkan waxaa inoo yaalla wax loo yaqaano weather station. Weather station, weather station.
Weather station. Weather station waa maxay? Weather stationku, weather station was a place, waa meel, where elements of weather, elements of weatherka are observed, recorded, measured and predicted. Halkaa waxaa layna yidhi weather stationku was a place, waa meel, where elements of weather, halkaas elements of weatherka are observed, are observed, are observed, are observed, waayahay, recorded waa observed, waa laga qiimeeyey, recorded waa laga diiwaangeliyo, measured laga cabiro, and predicted lagana saadaaliyo qaabku markaasi noqonayo markaasi maxay cimiladu ama markaasi cimilo gooreedu. Waaye weather station ayaynu nidhi is a place, waa meel, where elements of weather, halkaas elements of weatherka are observed, recorded, measured and predicted. Halkaa markaynu dul istaagna ardayow, weather stationku isagu maaha instrument, laakiin waa meel la dhigo markaasi qalabka lagu cabirayo weatherka lagu cabirayo markaa. Waaye when setting weather station in a location, marka meel la doonayo haddaba in laga dhigo weather station ama ay meeshaasi noqoto goobtii la dhigayey qalabkii lagu cabirayey weatherka, the following factors, qodobadan soo socda, are considered, ayaa markaasi la tixgelinaya. Qodobka ugu horeeya waxa weeye ko, it should be located, waa inay meeshaasi ku taallaa, in an open space, in an open space. Marka leenahay open space, waxaynu u jeednaa waa meel furan, isla markaa aan lahayn saqaf sare aan lahayn. That's open space where air blows freely, oo ay hawadii markaasi si fiican u dhex babanayso. Waayo halkan waxaa la dhigayaa dee waa qalabkii. Haddii ay noqoto meel dedan oo xidhan, markaasi datadii ama datadii aan u baahnayn inay noo qorto meeshani dee inoo qori mayso. Marka waa in ahaataa meeshu meel furan. Free from flooding should be chosen. Sidoo kale meesha la dooranaya waa inaanay markaasi maxay ay xor ka ahaataa daadadka. Almacna waxaa looga jeedaa meeshaasi waa inaanay ahayn meel marin daadada. Haddii ay leedahay marin daadada, maxay sababaya ama waa maxay dhibaatada talo ay yeelanaysaa dee haddii ay yeelato? For example, qalabkan waxaa ku jira qalab roobka cabira oo koob yara markaasi loogu talagalay in weather stationka la dhigo, isla markaa dhibica roobka markaasi cabira. Haddii meeshii daadmareen tahay, waxay keenaysaa markaasi maxay inay markaasi qaado oo markaasi ay jiidho markaasi maxay qalabkaa yare fududa meesha ku yaalla. Dee daadku waxaa kale uu keeni karaa qalabka laftiisiiba inuu markaasi damage gareeyo. The site should be secure. Sidoo kale waa inay meeshu ama goobtu waa in siteku waa inay ahaataa markaasi maxay should be secure, waa inay noqotaa meel ammaana oo qalabkan ama meeshan weather stationka aad ka dhigayso waa inaad dhigtaa meel ammaana, maadaama qalabkan ay ku jiraan qalab qaali ah oo markaasi maxay dee u baahan ilaalin fara badan. Waa inay meeshu ammaan noqotaa. It should be located, it should be located, waa in sidoo kale markaasi la dhigaa waaye far away, meel ka fog, from any obstructions, waxyaabo kastoo markaasi ku keeni kara carqaladay. For example waa buildings, dhismayaasha, and plants, iyo markaasi maxay iyo dhirtii waaweyneed. Oo dhismayaashii waxay ku keenayaan, for example, haddii aad weather stationkaaga xaruntaada aad ka dhigayso qalabka aad dhigayso lagu cabiro weatherka, haddii aad tusaale ahaan ka dhigto meel ay markaasi ay geedo waaweyni ku yaalaan, geedahaasi waxay keenayaan dabaylihii ka qabtaan. Sidoo kale meesha inay hadh kusoo rogaan oo ay temperature gaara ama weather gaar oon meesha loogu talagelinba inay markaasi ka sameeyaan. Dhismayaasha waaweyne waa sidoo kale, dabaylihii bay ka qabanayaan, sidoo kale hadh badan bay kusoo rogayaan. Marka ege weatherkii waxaan dul istaagnay waa buildingkii iyo markaasi plantskii. Labadaasi waa kuwa la doonaya markaasi inay ka fogaato meesha aad doonayso inaad ka dhigto weather station. Okay, waxaa ciwaan kale inoogu xigaa waa ciwaanka loo yaqaano Stephenson screen. Stephenson waa nin magicii waa Thomas Stephenson baa la odhan jiray. Ninkani qalab yar buu sameeyey loo yaqaano markaasi Stephenson. Qalab buu sameeyey, qalabkaasi oo loogu talagelaya in markaasi la dhigo markaasi qaar ka mid ah weather markaasi maxay instrumentska. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Stevenson screenka waxaa kaloo la yidhaha instrumental markaasi screenna waa la yidhaha, ama instrumental markaasi weatherna waa la yidhahdaa. Okay, haddaba all elements of weather, dhammaan markaasi elements of weatherka, elements of weatherkana horeynu usoo sheegnayo. Markaasi maxay? Waa qalabkii temperaturekii lagu cabirayey, kuwii humidityga lagu cabirayay, kuwaasaa la odhanaya. Markaasi located waxaa la dhigaa in a wooden box. Wooden box waa waxa weeyaan waa saxaarad yaroo loox ka samaysan, called oo loogu yeedho Stevenson screen. Stevenson screen. Haddaba halkaa aada ugu fiirso. Waxaa lagu yidhi muxuu yahay Stevenson screen baa lagu odhan doonaa, ama instrumental shelterku muxuu yahay? Sidoo kale instrumental shelterna waa la idhaaye. Muxuu yahay instrumental shelterku? Waxaad kusoo koobaysaa un Stevenson screen waa a wooden box. A wooden box waa saxarad yaroo markaasi loox ka samaysan. Waayahay, waxaa haddaba ku jira elements of weatherka oo loogu soo qaatay except rain gauge. Iska ilaali waaye rain gauge. Waxa aan ku jirin markaasi qalabka loo yaqaano rain gauge-ka, oo qalabka inta badan ku jira Stevenson screenku waa in waxa weeyaan waa thermometerska, waa labada thermometer lagu cabiro temperatureka, oo ah maximum thermometerka iyo minimum thermometerka, iyo qalab labada qalab ee lagu cabiro humidity-ga ee ah wet dry bulb iyo markaasi maxay wet iyo dry bulb thermometer. Afartaa qalab baa ku jira qalabkan. Gudihiisa kuma jiro qalabka lagu cabiro markaasi roobka ee loo yaqaano rain gauge kuma jiro marka. Okay, Stevenson screenkaynu ka sheekeynayna hadda, qalabkaynu ka sheekeynayna waa kaa, waa qalabka aad aragtaan. Waxa weeyaan waa saxaarad yaroo ka samaysan markaasi maxay loox. Waxyaabaha ay leedahay saxaaradaasi ama aynu markaasi maxay ku samaysan ama markaasi designka loo sameeyeyna, waxyaabaha looga dan leeyahay waynu arki doonaa. Waayahay, the box contains, waxaa markaasi boxka ku jira four thermometers, afar thermometer, namely oo lagu magacaabo maximum thermometer, a minimum thermometer, wet bulb thermometer and also dry bulb thermometer. Afar thermometer baa ku jira. Ka koowaad waxaynu waa maximum thermometer, waa gudaha markaasi saxaaradani. Ka labaad waa minimum thermometer. Ka saddexaad waa bulb thermometer. Instrumentka afraad ee ku jira waxa weeyaan waa dry bulb thermometer. Afartaa thermometer ayaa ku jira gudaha qalabkan loo yaqaano Stevenson screen. Okay, it has these features. Haddaba qalabkii aynu arkaynay Stevenson screenka saxaradda ahaa wuxuu leeyahay featureskani ama muuqaaladani ayuu markaasi leeyahay. Okay, muuqaalada ama waxa lagu odhan karaa characteristicska uu leeyahay markaasi maxay Stevenson screen waxaa ka mid a number one, the wooden box is painted white. Saxaradii waynu arkaynay, haddii aynu gadaal ugu noqonno, waxay ku ranjiyeysan tahay waa ranjiga cad, oo ranji cad buu ku ranjiyeeyey. Sababta ugu ranjiyeeyey waa maxay? Shayga cadi waxaynu ognahay inuu lighta ku sameeyo reflection, halka uu shayga madoowi uu absorption ku sameeyo, uu qaato markaasi kulka uu qaato. Sidaa awgeed, si optimum temperatureka meesha uu sax u noqdo, wuxuu ugu ranjiyeeyey markaasi maxay ranji caddaan oo white markaa. Waayay, wuxuu u doortay haddaba qalabkan inuu ahaado wood. Wood loox. Why? Wood is a poor conductor of heat, poor conductor of heat, poor conductor of heat. Looxu waxa weeyaan waa ma gudbiye aada u xun markaa, oo xagga markaynu ka hadlayno kulka ma gudbiyo markaasi, looxu ma gudbiyo. So that's why I call it poor conductor of heat aynu leenahay. The wooden box is a well ventilated, well ventilated. Characterka ama featureka kale uu sameeyey waxa weeye inuu saxaradan yar ka dhigay well ventilated. Well ventilated markaan leenahay waa mid ay hawadu si fiican u dhex babato, in and out, ay hawadii si fiican u dhex babato. Oo waa adigan arkaya markaan kuleeyahay well ventilated markaynu leenahay waa kan daldaloolkaa yar uu sameeyey waa well ventilated, waa meelu ugu talagalay inay hawadu markaasi ka gasho. Okay. Weather elements halkan waxaan ku arki doonaa markaasi maxay, cafwan, it is a fixed at about 1.2 meter above the ground.
Waxa uu jooga ka dhigay dhulka meeshu inay markaasi Stephensonku uu ka sarreeyo 1.2 mitir, waa 1 mitir iyo 2 cent ayay dhulka ka sarreysaa. Okay, oo talow waay sababtu uga sarreysay waxa weeya markaasi maxay? Si marka qaarkood waxaa dhaca xilliyada roobku do oo kale, haddaad aragto dhulka waxaa ka soo kaca markaasi kaac ama qaac, vibration fara badan baa ka soo kaca. Si kaasi aanu markaasi qalabkii meesha kugu jiray aanu u qorin waxyaabo kale ayaa looga sarraysiinayaa dherarka meesha 1.2 meter. Waayay, weather elements waxaan arki doonaa waa weather elements ciwaankeenan iyo weather instruments, waa qalabkii markaasi maxay, waa weather elementska laftiisii iyo markaa qalabkii instrumentkii lagu cabirayay halkan inoo yaalaa. Waayay, waa weather elements iyo instruments. Waaye, number one waxa ugu horeeya waa temperature. Temperatureka waxaa lagu cabiraa, waa heerkulkii, qalabka loo yaqaano thermometer, waa heerkulbeeg. Waaye, rainfall, roobka waxaa lagu cabiraa qalabka loo yaqaano rain gauge, waa roobeeg. Air pressure, cadaadiska hawada, waxaa lagu cabiraa qalabka loo yaqaano barometer, waa cadaadis beeg. Wind speed, xawaaraha dabaysha, waxaa lagu cabiraa qalabka loo yaqaano anemometer. Wind direction, jihada ay dabayshu naga xigto ama jihada dabaysha, waxaa loo adeegsadaa instrumentka ama thermometerka loo qalabka loo yaqaano wind vane. Sunshine waxaa markaasi lagu cabiraa isna qalabka loo yaqaano sunshine recorder. Humidity, waaye qoyaanka hawada ama huurka, waxaa lagu cabiraa qalabka loo yaqaano ama instrumentka loo yaqaano hygrometer, waa huurbeeg. Halkaa waxaynu ku aragnay markaasi, ardayow, waa weather elementskii iyo instrumentkii. That's instrument. Halkaas waa instruments. Waaye, markaa waa weather elements iyo instruments. Markaa waxaynu sheegnay ka koowaad oo ah temperatureka in lagu cabiro qalabka loo yaqaano thermometer. Rainfall waxaa lagu cabiraa baynu qalabka loo yaqaano rain gauge. Air pressure waxaa lagu cabiraa qalabka loo yaqaano barometer. Wind speed waxaa lagu cabiraa qalabka loo yaqaano anemometer. Wind directionka waxaa lagu cabiraa qalabka loo yaqaano wind vane. Sunshine waxaa lagu cabiraa qalabka loo yaqaano sunshine recorder. Humidity waxaa lagu cabiraa qalabka loo yaqaano hygrometer. Okay, weather elementskii bayna haddaba mid mid usoo qaadan doonaa. Ka inoogu horeeya waa temperatureki. Waxa weeyaan waa temperatureki, waa heerkulkii. Waaye, this is called for what? Temperature. Waxaan eegi doonaa bal temperature. Okay, waaye temperature. Waaye, temperature maxaa lagu qeexaa ama lagu define gareeyaa? Temperature can be defined as, waxaynu ku qeexi karnaa, waa the degree, waa xaddiga, of a hotness. Waaye, waxaan waa the degree of a hotness and coldness of a place. Okay, waxaynu temperatureka can be defined as, waxaynu ku qeexi karnaa, waa the degree, waa xaddiga, of a hotness, kulaylshiyo, and coldness, iyo qabowshiyo, of a place, ay meeli markaasi maxay leedahay. Waa kulaylka ama qabowga ay meeli leedahay. Waayahay, different thermometers. Haddaba thermometero kala duwan waxaan leegahay halkaa. Different thermometers, thermometero kala duwan, are used, ayaa la isticmaalaa, to measure, si loogu cabiro, temperature, heerkulka. Markaa the various thermometer, thermometerada kala duwan waa used include, ee la isticmaalo waxaa ka mid a number one ama A waa maximum thermometer, waa minimum thermometer, Iyo markaasi six thermometer. Maxay kala yihiin saddexdani? Maximum thermometerka haddaad maqasho, waa instrument ama waa thermometer loo isticmaalo inuu cabiro heerkulka sare, halka uu minimum thermometerku isagu cabiro temperatureka ama heerkulka hoose uu cabiro. Six thermometer ma halkan lix thermometer, laakiin six thermometerku wuxuu isugu jiraa waa labadani, maximum thermometerka iyo minimum thermometerku markaasi isugu jiraa. Waa combined both maximum thermometer and minimum thermometer. Halkay labadani kaaga ahaayeen laba qalab, halkan hal qalab buu isu yahay oo hal mar wada cabiraya temperaturekii sare iyo temperaturekii hoose. Waxaynu soo qaadanayna haddaba ama aynu ka warramaynaa waa kaynoogu horeeyo, waa maximum thermometer. Maximum thermometerku muxuu yahay? This is a thermometer, waa heerkulbeeg, used, loo isticmaalo, to measure, in lagu cabiro, maximum temperature, heerkul kasta oo sare. Okay. Waxaynu this is a thermometer, waxa weeyaan waa instrument kani markaa thermometer loo isticmaalo inuu cabiro heerkul kasta oo sare. That's called for maximum thermometer. Haddaba muxuu ka kooban yahay qalabkani? Maximum thermometerku consist of, wuxuu ka kooban yahay, waa glass tube, metal index and mercury. Saddexdaas ka kooban yahay. Waa glass tube, waa quruurad yaroo markaasi maxay sida tube-kaa markaa. Metal index, irbad yar buu leeyahay markaasi oo cabirka iyadu tilmaami doonta markaasi maxay kolba temperatureku halku marayo, and mercury, iyo markaasi mercury. Saddexdaasuu qalabkani markaasi ka kooban yahay maximum thermometerku. When temperature rises, haddaba marka temperaturku uu kor u kaco, the mercury expand, wuxuu sameeyaa inuu fido markaasi mercurygii, markaasi pushing, isagoo markaasi maxay push garaynaya the index, markaasi irbadkii markaa ama irbadii yareeda cabiraysay markaa. Okay, forward, waxay iyaduna u dhaqaaqi doontaa xagga hore, until the highest temperature is reached, ilaa iyo markaasi la gaadhi doono temperatureka ugu sarreeya ay markaasi gaadho. Okay, when temperature fails, markuu temperatureku hoos u dhaco, when temperature fails, marka uu temperatureku hoos u dhaco, mercury contracts, mercurygii wuu isku soo ururayaa markaa, contracts sameynaya, isku soo ururaya, leaving the index behind, ayadoo markaasi birtii yarayd ama irbadkii yaraa uu mari doono xagga dambe markaa. Okay, index behind. The highest temperature is obtained by reading the number of showing by the index. Numberka ugu sarreeya unbaana mar walba la akhriyayaa markaasi maxay marka ay noqoto maximum thermometerka. Okay, waa kan qalabkii baynu markaasi ka hadlaynay maximum thermometerka ahaa. Waxyaabuu ka kooban yaynu arki doonaa. Quruuradan gebigeegu waxa waa quruurad baynu, waa glass tube. Sida oo kale gudaha waxaa ku jira ama qalabkan ku shaqaynaya waxa weeyaan waa mercury. Metal indexkaynu sheegayna waa taas. Marka waxaynu nidhi marka uu temperatureku kor u kaco, wuxuu sameynayaa mercurygii inuu expand sameeyo, markaasi maxay uu fido, dan dabeedna irbadkii markaasi indexka ahaa uu dhaqaaqo xagga hore ilaa uu gaadho halka ugu sarreysa temperatureka. Marka uu temperatureku hoos u dhacana, waxay imanaysaa markaasi in ay irbadkani markaasi maxay behind, uu xagga dambe markaasi u dhaqaaqo oon markaasi maxay, waayo isagu wuxuu ku shaqaynayaa oo keliya waa highest temperatureka. Minimum thermometer aynu eegno bal. Minimum thermometerkuna wuxuu kaga duwan yahay bal haddaba maximum thermometerkii. Waayo, this is a thermometer, waa heerkulbeeg. This is a thermometer, waa heerkulbeeg, used, loo isticmaalo, to measure, inuu cabiro, minimum temperature. Waka minimum temperature, temperature kasta oo hoose. Halkuu kii maximumkii ka cabirayey temperature kasta oo sare, kani wuxuu cabirayaa temperature kasta oo hoose. The characteristics of minimum thermometer are the follows. Okay, haddaba isagu wuxuu leeyahay sifooyinkan. Number one, why it records the lowest temperature. Wuxuu record gareeyaayo uu cabiraa markaa waa lowest temperature, temperature kasta oo hoose, It uses alcohol. Waxaa markaasi la isticmaala alcohol, halka kii hore laga isticmaalayay mercury maximumka, kan wuxuu ku shaqaynaya waa alcohol. It is a kept in a horizontal position. Marka la doonayo in la akhriyo, kor loo taagi maayo, laakiin horizontal si jiifa loo taagaya marka la akhriyayo. Marka that's in horizontal, saasaa loo leeyahay, waa horizontal position. Waxaa loo dhigayaa si jiifa marka la akhriyayo. How it is used, sidee haddaba loo isticmaalaa? How it's used, sidee loo isticmaalaa ama siduu shaqeeyaa qalabkani? When the temperature decreases, marka temperatureku hoos u dhaco, the alcohol contracts, alcoholkii wuu isku soo ururaya, and tracks the index down, dabeedna hoos ba u dhaqaaqaysaa markaa irbadkii indexkii. When the temperature increases, marka temperatureku uu kordho, the alcohol expand, alcoholkii wuxuu sameynayaa expand, inuu markaasi fido, and rises in the tube, korna uu raaco markaasi maxay tubekii, but does not pull the index within, laakiin markaasi maxay dhaqaajin maayo markaasi maxay indexka. Oo sababta aan u dhaqaajinayn waxa weeye mercurygu mar contract sameeyo unbuu dhaqaajin karaa markaas. Waayey, index left behind the clear evidence of the lowest temperature. Taasina waxay caddayn doontaa inuu markaasi qorayo uun qalabkan markaasi minimum temperatureku ama minimum thermometerku lowest temperature. When the temperature decreases, marka temperatureku hoos u dhaco, the alcohol contracts, alcoholkii wuu isku soo ururaya, and tracks the rises, wuxuuna sameynayaa u raacayaa markaasi in tubekii markaasi kor u raacaya, tubekii markaasi maxay kor u raacayaa. Way the down, isagoo markaasi maxay, isagoo markaasi down oo markaasi hoos markaasi u raacaya. When the temperature, marka temperatureku markaasi maxay rises, uu kor u kaco, the alcohol, alcoholkii expand, wuu fidayaa, and rises in the metal tube, waxaan u raacayaa metal tubekii markaasi maxay raacaya, but laakiin, but does not pull the index within, laakiin indexkii isagu dhaqaajin maayo, maadaama uu markaasi maxay uu markii hore markaasi uu u dhaqaaqay behind. Thus the index left behind as a clear evidence, waxay taasina caddayn saxa u tahay inuu qalabkani markaasi qorayo lowest temperature, inuu lowest temperature uu qorayo reaching in a given period. Isla xaaladdaa lagu siiyey waxaa keliya uu qorayaa markaasi xaaladdaa lagu siiyey waa lowest temperature. Waaye six thermometers. Waxaan eegi doonaa bal haddaba kii isagana aynu nidhi waa kii saddexaad ee loo yaqaano markaasi six thermometer, six thermometer. Okay, this is also known as, waxaa kaloo loo yaqaanaa combined maximum and minimum. Waxaa kaloo loo yaqaanaa combined maximum and minimum, combined maximum and minimum. Okay, combined maximum and minimum thermometer, combined maximum and minimum thermometer baa loo yaqaanaa baynu nidhi. Why baa lagu weydiin doonaa halkaa. Because, maxaa yeelay, this is a measures both temperature, labadii temperature ba hal mar buu wada cabirayaa kani, labadii temperature ba hal mar buu wada cabirayaa. Waxaad arkayseen kii hore inuu laba qalab kala ahaa oo uu maximumkuna ku shaqaynayay markaasi mercury, minimumkuna uu ku shaqaynayay markaasi maxay alcohol. Kani laakiin waa laba, wuxuu isku yahay hal qalab. Dhankan wuxuu ku cabirayaa waa waxa weeyaan maxay dhinacan soo xigta markaasi midigta waa waxa weeyaan waa minimumkii, dhinacaasna wuxuu ku cabirayaa waxa weeyaan maxay waa maximumkii. Markaa qalabkii hal mar buu ku wada cabirayaa highest temperature-kii iyo lowest temperature-kii. Okay, example one. Waaye waa recording. Waaye recording and calculating temperature. Waxaan eegi doonaa balqaabka loo diiwaangeliyo, sidoo kale loogana shaqeeyo heerkulka ama temperatureka ay meeli leedahay.
Waaye the maximum thermometer and minimum thermometer. Haddaba maximumka ama maximum temperature-ka iyo minimum temperature-ka uu qalabkii markaasi thermometerka uu cabirayay, recorded in a given day, ee la diiwaangeliyo maalin, are used, waxaa loo isticmaalaa, to determine the following, in kuwan lagu go'aamiyo. Waxaynu temperatureka sare ay meeli leedahay iyo temperatureka hoose ay meeli leedahay waxa go'aamiye ama markaasi lagaga shaqeeya markaasi maxay stepskan soo socda. Kow, in la soo saaro meesha waxaa la yidhaahdo mean daily temperatureka, in la soo saaro mean daily temperature. Waxa weeyaan waa temperatureka celcelis maalin leh. Mean daily temperatureka markaan leenahay waa celceliska heerkulka maalin leh, waayo waxaa laga yaabaa maalintii laga soo bilaabo 7da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo inuu temperatureki dee kala duwan yahay. Temperaturekaasaa laisu soo celcelinaya. That's called for mean daily temperature baa la odhan doonaa. Waaye B, waxaa kaleynu ka shaqayn doonaa ama aynu soo saari doonaa waxaa loo yaqaano daily range of temperature. Daily range of temperature waa celceliska heerkulkii ugu sarreeyey iyo markaasi kii ugu yaraa intay isdheeryihiin farqi ahaan. C, mean monthly temperature. Waxaa kaloo lasoo saari doonaa bishii temperatureka celcelis. Waxaa kaloo lasoo saari doonaa mean annual temperature, sanadkiiba lasoo saari doonaa averageka ama temperatureka celceliska. C, waxaan soo saari doonaa annual range of temperature, bishii uu sanadka ugu sarreeyey temperatureka iyo bishii ugu hooseeyey. Taas iska ilaali. Waxaynu shantaa step baynu uga shaqayn doonaa temperatureka. Mean daily temperatureki waa number one. Number two ama B, daily range of temperature baynu ka shaqayn doonaa. C, waxaa kaleynu ka shaqayn doonaa waxaa loo yaqaano mean monthly temperature. D, waxaa kaleynu ka shaqayn doonaa mean annual temperatureka. C, waxaynu ka shaqayn doonaa annual range of temperature. Waa shantaas. Waxaynu ugu horeeya haddaba ka loo yaqaano mean daily temperature. Mean daily temperatureka muxuu yahay? Waa this is the average temperature, waa celceliska heerkulka waaye, recorded, la diiwaangeliyey, in a day, maalin. Halkaa markaynu dul istaagno, waa inagii lahayn mean daily temperatureka dee heerkulka markaasi maalin leh maalintuu isbedbedelaya. For example, 7da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo marka heerkulkii la eego dee wuu kala duwan yahay. Marka kaasaa la doonayaa in laga sameeyo celcelis, average in lagu sameeyo. So that's why mean daily temperature aynu leenahay. Haddaba it is obtained by, waxaa lagu helaa, waa qaacidadani, adding, ayadoo la isu geynayo. It is obtained by, waxaa lagu helaa, adding, ayadoo la isu darayo, maximum daily temperature-ka and minimum daily temperature-ka. Labadaasaa la isu daraya, maximum daily temperature-ka iyo minimum daily temperature-ka, labadaasaa markaasi la isu daraya. Waxaana loo qaybinayaa by two. Two baa loo qaybinaya. Waa inaga soo gaabinay, ala ku qornay. Mean daily temperature-ka maxaa lagu helaa? Mean daily temperature-ka waxaa lagu helaa daily waayey waa maximum daily temperature-ka oo loo geeyey daily minimum temperature-ka oo loo qeybiyey two. Labadii baa la isu geenayaa, temperature-kii ugu sarreeyey iyo kii ugu yaraa. Waxaana loo qaybinayaa markaa divide by two, waxaa loo qaybin doonaa laba. Okay, bal haddaba eeg example one. Waa waxaynu ka shaqaynay weli waa mean daily temperature-ki. Ee thermometer records, heerkulbeeg ayaa markaasi maxay wuxuu record gareeyey maximum daily temperature, temperature-kii ugu sarreeyey meeshaasi lahayd inuu ahaa 27 degree Celsius, and minimum daily temperature, iyo minimum daily temperature ah 20 degree Celsius. Waxaa lagu yidhi markaa calculate, waxaad calculate garaysaa mean daily temperature-ki. Horeynu u sheegnay mean daily temperature-ka maxaynu ku helaynaa baynu nidhi, ardayo. Waxaynu ku helaynaa maximum daily temperature-ka oo loo geeyey minimum daily temperature-ka oo loo qeybiyey two. Waa kan. Okay, kani waxa uu noqonayaa waa maximum daily temperature-kii oo loo geeyey minimum daily temperature-kii divide by two. Labadaa markaynu isu geyno waxa weeyaan 47 waaye. 47 divided by two waa 23.5 degree Celsius.
Kaasaa markaasi waxaynu soo saarnay waa waxa loo yaqaano markaasi maxay mean daily temperatureki. Waayo, b waxaynu arki doonaa bal waxaa loo yaqaano daily ama diurnal range temperatureki. Labadaba oo lagu weydiin karaa markaa. Waa in lagu idhaahdo daily, in lagu idhaahdo daily iyo in lagu idhaahdo diurnal range of temperature, labadaba markaa iska ilaali. Muxuu yahay markaa? Waayahay, waxaan leenahay this is a difference, waa farqiga, between u dhaxeeya, this is a difference, waa farqiga, between u dhaxeeya waayo the maximum and minimum temperature, waayo temperatureka ugu hooseeya ay meeli leedahay iyo temperatureka ugu sarreeya ay meeli leedahay, recorded in a day, oo la diiwaangeliye maalin. It is obtained by, waxaa daba lagu helaa maximum temperatureka oo laga jaray, maximum temperatureka oo laga jaray minimum temperatureka. Okay, maximum temperatureka baynu nidhi, maximum temperatureka oo laga jaray minimum temperatureka. Okay, example two. Bal haddaba ee kaasaynu ka shaqayn doonaa. Kaa waxaynu markaa haddii lagu dhaha daily range of temperatureka waa farqiga u dhexeeya maximumka iyo minimumka. Farqiga haddii lagu dhahana waa minus. Waxaynu kala jarnay markaa, aynu kala jaraynaa maximum temperatureka iyo minimum temperatureki. Example two waxaa lagu yidhi haddaba, example two waxaa lagu yidhi a thermometer records, heerkulbeeg baa markaasi maxay wuxuu diiwaangeliyey maximum daily temperature of 27 degree Celsius, heerkulbeega 27 degree oo Celsius ah, and minimum daily temperature of, iyo minimum daily temperature ah 20 degree Celsius. Waxaa lagu yihi calculate, waxaa daba calculate garaysaa daily range ama diurnal range. Maxaan samaynayaa? Waynu haysanay qaacidadii hore. Maxay noo ahayd marka la raadinayo daily range-ka? Maximumka ayaa waxaa laga jaraya minimumka. Maximumkan haysanaa maxay? Maximumka haysanaa waa 27 degree Celsius. Waxaynu ka jari doonaa minimumkaynu haysano ah 20 degree Celsius. Wuxuu inoo noqon doonaa markaasi maxay? 7. Marka cafwan, maximum ka horeynaya, maximum oo laga jaray markaa minimum. Waayo, waxaynu ka soo hadalnay mean daily temperature-kii, waynu soo aragnay qaabka looga shaqaynayey. Waxaynu nidhi mean daily temperature-ku waa celceliska ama waa average-ka markaasi temperature-ka ama qaab markaasi maxay heerkulka maalinle ay meel leedahay. Waxaynu arki doonaa hadda waxaa loo yaqaano daily range temperature-kii ama diurnal range temperature-kii. Haddaad maqasho baynu range, waxa weeyaan waa farqi. Farqiga haddii lagu dhahno waa minus ama difference. Wanaga ku sheegnay muxuu yahay markaasi daily range of temperature-ku. This is a difference, waa farqiga, between u dhexeeya the maximum and minimum temperature recorded in a day, heerkulka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya ay meeli leedahay. It is obtained by, waxaa lagu helaa maximum temperature-ka oo laga jaray minimum temperature-ka. Example two waxaa layna yidhi a thermometer records, heerkulbeeg baa wuxuu cabiray maximum daily temperature, temperature markaasi maxay sare oo ah maximumkii wey 27 degree Celsius and minimum daily temperature of 20 degree Celsius. Waxay naga doonayaa inaan soo saarno markaa daily range temperature-kii. Maxaa lagu helaaba in daily range of temperature-ku waa maximum temperature-ka oo laga jaray minimum temperature-kii. Waa kii haddaba maximum temperature-kii? Maximum temperature-kii waxa uu noqonayaa waa 27 minus 20. Waxay ii soo baxaysaa markaan labadaa kala jaro waa 7 degree Celsius, waa 7 degree Celsius, 7 degree Celsius. Okay, markaa waxaynu nidhi wax kale maynaan samayn, waxaynu kala jarnay uun 27 degree Celsius oo ahaa maximumkii temperature-kii sare, waxaynu ka jarnay uun temperature-kii hoose, minimum temperature-ka ay meeli lahayd oo 20-ga ah. Labadaa markaynu kala jarno baynu nidhi wuxuu soo baxayaa waa 7 degree Celsius. Okay, mean monthly temperature. Bal haddaynu eegno markaasi Averageka ama celceliska markaasi maxay temperatureka bille ayaynu eegaynaa, waayo maalin aynu soo saarnay, bishii baynu eegi doonaa. Maalin kasta waa tii celceliska ama meanka la sameynayay, dabeedna bishii baa la ururin doonaa meankii, dabeedna average guud baa laga soo saari doonaa. Averageka guud qaabka loo soo saarin bal eegi doonaa. Muxuu yahay mean monthly temperatureku markaa? Mean monthly temperature waaye waa tan waaye waaye this is the average temperature, waa celceliska heerkulka for a month, markaasi bil. Celceliska markaasi maxay heerkulka bil ayaa waxaa loo yaqaanaa mean monthly temperature. It is obtained, waxaa lagu helaa haddaba celceliska markaasi temperatureka bille, adding, iyadoo la isu darayo, mean daily temperature for one month, mean temperature for a one month, markaasi celceliska heerkulka markaasi maxay bille, divided by, ayadoo loo qaybinayo, number of days of that month, bishaasi intay ku dhammaatay. Waa innaga halkan soo koobayna. Baladeeg, mean monthly temperatureka maxaa lagu helaa? Waa sum. Sum markaan ku leeyahay waa dhammaan mean daily temperaturedii maalmaha bisha oo dhan ayaa laisu soo geynayaa. Mean daily temperature for that month waxaa loo qaybinayaa number of days in that month, tirada markaasi ama bishaasi ay ku dhammaato. For example, hadday bisha ku dhammaato markaasi 30, hadday ku dhammaato markaasi maxay 31, haddii markaasi ko ay ku dhammaato 29 ama 28 oo February kula mid noqoto, tirada ay ku dhammaato ayaynu qaybinaynaa. Okay, for example, haddaynu imika soo tusaale ahaan soo qaadano oo kale January maalinta koowaad waxaa la sameeyey celcelis ilaa iyo maalintii markaasi maxay 30aad waa laisu soo wada geynaya. Dhammaan marka laisu soo geeyo waxaa loo qaybinayaa markaasi maxay inta ay bishu ku dhammaatay ayaa loo qaybinaya markaa. That's the mean monthly temperature. Okay, d waxaynu eegi doonaa mean annual temperatureki. Annual haddii lagu idhaahdo waa year, waa sanadkii markaa. Bal celceliska sanadkiinu eegi doonaa heer kulka markaa. This is the average, waa celceliska temperature for a year, waa celceliska markaasi maxay heerkulka sanadlaha ah baa la idhaha mean annual temperature. It is obtained by, maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa, it is obtained by, waxaa lagu helaa sum of mean monthly temperature, ayadoo la isu qaybinayo markaasi maxay bishaas markaa 12kii bilood ee sanadka, for a year divided by 12. Waxaana loo qaybin doonaa sanadka markaynu eegno de waa 12 bilood. Markaa dhammaan bilihii sanadka oo dhan baa la isu soo wada geynayaa, waxaana loo qaybinayaa 12kii bilood ee markaasi maxay sanadka. Waa kan mean annual temperatureka maxaa lagu helaa? Okay, mean annual temperature waxaa lagu helaa sum of mean monthly temperature, dhammaan bilihii oo dhan baa la isu soo wada geynayaa temperaturekoogii ama heerkulkoogii, waxaa loo qaybinayaa 12kii markaasi bilood ee sanadka ayaa loo qaybinaya. Waa kan. For example, waxaa lagu yidhi intaynaan ugu gelinaynu ka labaad raacino oo ah annual range of temperature, waayo labadaas ma kala hadhayaan. Midna waxa weeyaan waa farqigii, ka kalena waa celceliskii. Markaa annual range of temperatureku muxuu yahay? This is obtained by, waxaa lagu helaa, subtracting, ayadoo la kala jarayo, highest mean monthly temperature and lowest mean monthly temperature. Labadaasaa la kala jaraya. Temperatureka ugu sarreeya ee bisha markaasi 12kii bilood ee sanadka marka la eego, bisha temperaturekeegu ugu sarreeyo iyo bisha uu temperaturekeegu ugu hooseeyo ayaa markaasi la kala jaraya. Waa marka ay tahay annual range of temperature. Waa range baynu, waa farqiga waaye. Example haddaba, example kan eeg. The table below, tablekan hoose, shows, wuxuu kutusayaa yearly mean monthly temperature for a place. Waa 12 bilood baa inoogu yaala. Bil walbana waxaa inoogu yaalla markaasi xaggan hoose. Waxa weeyaan xaggan waa bilihii aynu soo gaabsanay, waa January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Waa 12kii bilood. Halkanna waxay noo yaallaa waa temperaturadii oo weliba mid walba lagu soo sameeyey meankii lagu soo sameeyey markaasi maxay ama averagekii lagu soo sameeyey. Mid walba averagekiisii baa markaa hoos yaalla, mid walba averagekeygii baa markaasi hoos yaalla. Waad arkaysaa, mid walba averagekeygii ayaa hoos yaalla oo average mean monthly baa lagu soo sameeyey. Okay, marka haddaba tableka aad eegto waxaa layna weydiiyey find out baa lagu yihi, raadi Mean annual temperature, celcelis heerkulka sanad leh. B-dana waxaa lagu yidhi annual rate of temperature, farqiga markaasi maxay u dhaxeeya bishii temperatureka ugu badnaa iyo bishii ugu yaraa, farqiga u dhexeeya bal soo saar. Okay, solution baynu leenahay. Mean annual temperatureka maxaa lagu helaya? In hore u nidhi, waxaynu nidhi markaasi waa sum of mean monthly temperature for that month. Waxaa la isu soo geynayaa markaynu ku noqono baladeeg, markaynu ku noqono waxaynu nidhi waxaa lagu helayaa waa sum of mean monthly temperature oo loo qeybiyey markaasi maxay 12. Waaye dhammaan haddaba waxaynu isu soo wada geyn doonaa sum markaynu leenahay, dhammaan waxaynu isu soo geyn doonaa 12-ka bilood ee sanadka, bil walba temperatureku intuu marayay. Markaynu isu soo wada geyno wuxuu inoo noqon doonaa 274 degree oo Celsius ah. Okay, kaasi waxa weeya markaa waa meankii, waa sumkii. Okay, kaasi wuxuu noqon doonaa markaa sumkii waa kan. Haddaba sumkii baynu soo qaadanaynaa oo ah waa dhammaan bilihii o dhan baynu isu soo wada geynay temperature-koogii. Waxaynan u qaybinaynaa 12 baynu u qaybinaynaa markaa 12. Wuxuu inoo soo baxaya waa 28. Answerku wuxuu noqonayaa waa 28.83 degree Celsius markaasi inoo noqonaya. Annual temperature range markaan daba isaga raadino waa farqigii. Maxaa lagu helaa isagana annual? Waxaa lagu helaa highest mean monthly minus lowest mean monthly. Bishii uu temperature ugu sarreeyey iyo bishii uu temperature ugu hooseeyey, labadaasaa la kala jarayaa. Markaa tablekaaga ku noqoto ayaa tablekaaga eegto, bisha uu temperature talo ugu sarreeya highestiga uu yahay waa kii? Waa 25, waa 25, waayo waa 25. Okay, waayo lowestiguna waa kii? Ka ugu hooseeya, temperatureka ugu hooseeyana waa kii? Waxa weeyaan maxay? Waa 22. Okay, labadaasaynu kala jaraynaa marka. That's the highest and that's the lowest. Waka waa 25 degree Celsius minus 20 degree Celsius oo inoo noqonaya markaasi maxay? Labadooda marka aynu kala jarno waxau inoo noqonayaa waa 5 degree Celsius, waa 5 degree Celsius. Oo labadoodaa markaynu kala jarno wuxuu inoo noqonayaa waa 5 degree Celsius. Waayo highestigii wuxuu inoo noqday 25, lowestigina wuxuu inoo noqday mean monthly temperature-kii ugu hooseyna wuxuu inoo noqday markaasi 20. Labadaa markaynu kala jarnay waa minus 5 degree Celsius. Okay, waxaynu halkana ku arki doonaa waa temperature of the atmosphere, temperature of the atmosphere, temperature of the atmosphere, temperature of the atmosphere. Waxaynu arki doonaa waa heerkulka gibilka ayaynu ka warrami doonaa. Waayo the temperature of the atmosphere, the temperature of the atmosphere waa heerkulka gibilka of the surface of the earth iyo oogada sare ee dhulku is a product of a radiant heat received from the sun. Waxaa looga jeedaa markaa temperature of the atmosphere, heerkulka gibilka iyo oogada sare ee dhulku waa labada markaasi uu soo gaadho amaba hela qoraxda, markaa fallaadhaha qoraxda. The sun is the only source, qoraxdu waa the only source, waa isha keliya of a heat energy ee laga helo ama markaasi maxay heat energy-ga ama wata ugu weyn ee markaasi laga soo produce garaysa ama laga helo tamarta that maintains the temperature of the atmosphere, taasoo ilaalisa markaasi maxay temperature-ka gibilka markaa and surface of the earth iyo heerkulka markaasi maxay dhulku soo labadaa unbay soo gaadhay. Aada ugu fiirso, waxaa atmosphere-ka markaa gibilka iyo markaasi surface of the earth waa source keliya soo gaadhsiisa markaasi maxay energy-ga ama tamarta soo gaadhsiisa cadeedda. Waayo the sun's energy, tamarta qoraxda, is transferred, waxaa loo markaasi maxay waxaa loo bedelaa in form of rays, qaab markaasi fallaadhaa. The sun's energy, Haddaba fallaadhaha qoraxda ama tamarta qoraxda is called, waxaa loogu yeedhaa insolation. Waa maxay insolation baa lagu dha? Insolationku waxa weeyaan waa sun's energy. Insolationka also referred waxaa kaloo loogu yeedhaa solar radiation. Labadaa iska ilaali. Markaa waxaan sun's energy-ga is called, waxaa la yidhahdaa insolation. Insolationka also refers, waxaa kaloo loogu yeedhaa solar radiation baa la yidhahdaa. Heat transfer in the atmosphere. Waxaynu eegi doonaa balqaabka uu heatku markaasi uu gibilka uga soo gudbo. Markaa energy in the atmosphere, markaasi tamarta markaasi soo gaadha ee qoraxdee soo gaadha markaasi atmosphere is a transferred, waxaa loo gudbiyaa three process, saddex hab, three process, saddex hab, namely oo lagu magacaabo: kow waa radiation, laba waa conduction, saddex waa convection. Saddexdaa hab ayaa markaasi tamarta qoraxda markaasi maxay loo gudbiyaa, transfer loogu sameeyaa. Muxuu yahay radiationku? Muxuu yahay maxay radiationku? Aynu eegi doonaa. Okay, radiation. Okay, radiation. Okay, radiation what is the method, waa hab, by which solar radiation, kaasoo markaasi maxay shucaacii markaasi qoraxda, is transferred markaasi from the sun, cadeedda looga soo gudbinayo, through the space, lana keenayo markaasi maxay spaceka, before it reaches, intaanay soo gaadhin, the edge of the atmosphere, xagga sare atmosphereka intaanay soo gaadhin. Waa radiationku waa ka ugu horeeya oo markaas shucaacii waxa uu marka hore soo gaadhaya markaasi maxay qoraxda markuu ka yimaado xagga sare, wuxuu markaasi soo gaadhayaa markaasi maxay atmosphereka intaanu kusoo horeynin markaasi dhulka. Radiationku does not require, uma baahna, medium. Medium uma baahna. Does not require medium, uma baahna medium, like sida solids waaye liquids or ama gas particles. Halkaa u fiirso, waxaynu radiationku does not require, uma baahna, medium. Mediumku waa wax gudbiya, sida markaasi solids adk ama liquids ama dareere or ama gas particles. Uma baahna isagu radiationku. Si toosu isagu markaasi maxay usoo gaadhaya xagga sare markaasi maxay atmosphereka. Weliba atmosphereka marka aynu idhaahno, halkuu ku eegyahay waxa weeyaan stratosphereka. Waayo stratosphereka solar radiationka waxaa badi inaga qaban jiray ozone layerka inaga qaban jiray marka. Waaye conductionka, waaye waa ka labaad, waa conductionka. Bal conductionkana aynu eegno. Conductionku waa is a method, waa hab, in which heat energy, kaasoo heat energy-gii ama tamartii markaasi maxay qoraxda, is transferred from warmer body, looga soo gudbinayo walax diiran, to colder surface, loona keenayo ooga qabow. Markaa ooga qabow loo keenayo, kaasaa loo yaqaanaa conduction. Okay, haddaba marka laga hadlayo, maadaama kani uu medium u baahnaanayo conductionku, waxaa halkaa kugu yaala solids are a better conductors of a heat than the other mediums. Mediumka kale oo dhan marka la eego, wuxuu noqonayaa isagu markaasi maxay solidku waa better conductor, better conductors. Okay, better conductors oo markaan leenahay medium kale waa kuwey? Dee waa gaaska iyo liquidka. Markaa solidka xagga markaasi gudbinta ugu wanaagsan markaa. Waayo convection ka saddexaadna waa convection. Convectionku muxuu yahay? Waa this is a transfer of a heat by mass movements of fluid. Waa marka walax dareeraha markaasi la raaca, markaasi uu raacayo heatkii. For example, sida hawadu marka ay diiran tahay ee ay oogada sare ka kacayso markaasi maxay badaha ay ka kacayso, waxay raacaysaa waa moistureki ama waqooyaankii bay raacaysaa. Marka convectionku waa marka markaasi heatka uu transfer garaynayo by mass movements of fluid. Okay, waxaa inoogu xigi doonaa waa waxaa loo yaqaano waa factors, waa qodobada affecting, saameeya, temperature, heerkulka. Almacnaa heerkulka meeli inuu markaasi sarreeyo iyo inuu hooseeyo waxaa saameynaya Qodobadan aynu arki doono: temperature of the earth surface, heerkulka oogada sare ee dhulku, varies from, wuu kala duwan yahay, place to place, markaynu eegno laba meelood, due to, ayadoo ay ugu wacan tahay, several factors, qodobo dhowri. The main factors, haddaba qodobada ugu waaweyn, that affect temperature, ee temperatureka saameeya, weliba markaasi temperatureka dhulka saameeya, waa kuwani. Number one waa latitude, waxa weeyaan waa loolkii. Length of a day waa dherarka maalinta. Altitude waa joogii. Iyo markaasi maxay? Aspects oo ah side ama dhinacay qoraxdu markaasi ka hayso kolba dhulka. Distance from sea, masaafada ay meeshaasi u jirto markaasi ay badda u jirto. Cloud cover, iyo daruuraha ku dahaadhan. Cloud cover, iyo daruuraha ku dahaadhan. Waayay, waxaynu ugu horreysiin doonaa haddaba baleeg qaabka uu saameynaya altitude-ku temperatureka meel. Siduu altitude-ka ama joogga u saameynaya? Temperature decreases, temperatureku hoos buu dhacaa, from equator, marka laga yimaado dhulbadhaha, to poles, marka lagu socdo cidhifyada. This is because, maxaa yeelay, waxaynu ognahay in area equatorku ay ka kulushahay cidhifyada. Markaa waxaad ogaataa mar kastoo temperatureka markaasi xagga equatorka markaasi la joogo ee cidhifyada loo kaco inuu temperatureku markaasi hoos u dhacayo. Maxaa ugu wacan haddaba? Why baa lagu yidhi. Waaye, number one waxaan leenahay sun's rays, fallaadhaha qor. Sun's rays strikes at the right angle, waxay xagal quman kaga dhacaan fallaadhaha qoraxdu, at the equator, dhulbadhaha, and gets, waxaanu dhulbadhuhu helaa, intense heat, heerkul sare, but the acute angle at the poles, laakiin cidhifyada markaad eegto oo kale acute angle buu kaga beegay. Sawirka markaad eegto, for example, waa kuwan fallaadhii qoraxdu. Fallaadhaha qoraxdu si toosa ayay markaasi dhulbadhaha ugu dhacayaan, waa straight line bay ugu dhacayaan markaa halkan. Laakiin markaad eegto cidhifyada waxay ugu dhacayaan markaasi maxay? Waa acute angle si markaasi oo areadii baad arkaysaa xataa inay weynaanayso, acute angle bay ugu dhacayaan. That is why markaa areada equatorku ay inta badan uga kulushahay markaasi maxay areada kale aan markaasi equator ku olin ee poleska. Markaa sun's rays, fallaadhaha qoraxdu, cover, waxay dahaadhaan, great distance, masaafo weyn, to reach a poles, say cidhifyada u gaadhaan. Oo adiga arkaya, waa great distance. Waayahay, they cover the large energy they lose. Maadaama haddaba ay area badan cover garaynayaan, waxay luminayaan tamar fara badan ayay markaasi luminayaan, oo energygiiba waxay soo gaadhaysaa iyadoo markaasi maxay khafiif bay soo gaadhaysaa. Area of equator, area of the equator, areada dhulbaruhu, exposed to the sun is a smaller, waxay ugu muuqataa, waa adigan arkaya areadii equatorku waa small. Maadaama ay areadii yar tahay, wuxuu area equatorku ay helaysaa waa high temperature. So that's aynu u leenahay qaabka uu latitude-ku markaasi maxay u saameeyo waxa loo yaqaano temperatureka. Hadhow waxa lagu odhan laba qodob ama saddex qodob keen oo markaasi temperaturku u saameeyo markaasi altitude-ka. Saddexdii qodobna waa kuwa halkaa kugu qoran. Waayo ardaya, casharkeennii maantu halkaasuu inoogu joogi doonaa. Waa sidaa iyo markaasi maxay xiisadaha dambe, insha Allahu tacaala.